Ugu dambayn waxaa saaka la dejiyey taalladan iga dambaysa oo laga taagay magaalada Burco, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhasheen hadalhayn kala duwani. Waxaana si wada jira u dejiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Burco iyo mujaahidiintii Sooyaal oo iyagu ahaa kuwa meesha ka taagay taalladani. Iyagoo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay si wada jira isugu waafaqeen inay taalladan dejiyaan, waana kuwan iyagoo arrimahaas ka hadlaya.
Halkan aan joognaa waa xafiiskii Sooyaal ee Burco. Mujaahidiinta ururka SNM ee xafiiskan Burco kaabadan iga dambaysa iyo gaadhidan ayay isi saareen. Waxay u jeedeenuun aasaartaa iyo gaadhidaa ay kaabadaa saareen inay taariikhdii SNM iyo halgankii SNM ay ku muujiyeen. Gobolka kumay xumaynayn, dowladdan cusub kumay xumaynayn, qaranka Somaliland kumay xumaynayn, shacabka reer Somaliland kumay xumaynayn. Waxay ku muujinayeenuun shucuurtii iyo halgankii ay u soo galeen dalkan iyo dadkan, si ay jiilka dambe ee maanta jooga ay u dareen qabaan, ay wax u ogaadaan. Taa laajideed, maadaama dowladda cusub ee maanta dhalatay ay dhibsatay, shacabka reer Somaliland dhibsaday, maamulka gobolku ay dhibsadeen, waxaanu isla garannay inay mujaahidiintu gaadhidaa meesha ka rogaan.
Aanu ka tashanayna waxay noqotay inaan nidhaahna horta marka hore xaaladda maanta ka taagan Somaliland iyo Soomaaliyada kale inagu xeeran iyo Etoobiya iyo meel walba dagaal baa ka holcaya. Maanta maalintii qori aynu meel suran lahayn ma aha baynu nidhi. Waa isla qaadanay, odayaasha ehlu sharafka ahi waana la qaateen. Wixii qaldamay in la saxana bini aadan baynu nahay, waa saxnay, qorigii baan ka qaadaynaa. Sidaa uu suldaanku sheegayo, waxaan anaguna ballan qaadnaa inay Sooyaal yeelato kaabad wanaagsan, kuraasi lagu fadhiisto, balaadkii oo halkan la dhigo, dhirayn meesha inaanu isla qabanno oo wax wanaagsan ka qabanno oo ay meel qurux badan bilic la noqoto oo ay dhallinyaradu isugu yimaadaan ayaanu ballan qaadnay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mujaahidiinta u soo halgamay dalkan ee taaladaa ay lahaa gaadhiga halkaa lagu saaray. Markii aanu la tashanay naga yeelay, iyadoo ay xafiiskoodii tahay oo ay xaq u leeyihiin inay taariikhdooda muujiyaan, iyagoo taallada ay sameeyeen ay tahay tii taariikhdoodii iyo sooyaalkoodii, iyagoo oo xaruntoodii ka taagay, maadaama ay keentay buuq iyo hadal badan. Markii aanu la tashanay inay naga yeeleen mujaahidiintu, aad baan ugu mahad celinayna. Waxaad leedihin waa mahadsantihiin baanu leenahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaananu annaguna ballan qaadaynaa in aanu kaabad qurux badan oo ay ku qoran tahay taariikhdii sooyaalkii xaruntani lahayd iyo taariikhdiinni inaanu ka dhisno.
Cabdicasiis Cawl, KF Media, Burco.